Kadib markii muddo 4 maalmood ah u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa la sii daayay agaasimihii warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Cabdi Cali Xooshow. Cali Cabdi oo ahaa saxafi hore loona yaqaano Cali Suxayfa, waxaa galabnimadii Sabtida ee 30-ka Sebtembar xarunta wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ka kaxaysteen askar la sheegay in ay ka tirsanaayeen dharcadka hay-adda NISA oo watay laba baabuur. Xarigiisa ayaa u dhacay qaab u eg afduub, sida ay noo sheegeen saaxiibo ay wada shaqeeyaan iyo ehelkiisa, waxaana si awood ah loogu kaxaystay agaasime Cali Cabdi. Kadibna waxaa la geeyey gurigiisa oo lagu amray in uu ka soo qaado kombyuutar uu lahaa, iyadoo markaas kadib la waayey. Qoyskiisa oo ka walaacsanaa xaaladiisa ayaa muddo 24 saac kadib gacan saddexaad ka ogaaday in uu Cali Cabdi Cali Xooshow ku xiran yahay xabsiga Godka Jilacow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA. Markii ay soo baxday in cidda uu agaasime Cali Suxayfa u xiran yahay ay tahay hay-adda NISA, ayaa waxaa bilowday dadaallo ay wadeen ehelkiisa, mas-uuliyiinta iyo madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in ay NISA ku soo eedeysay arrimo amni oo la xiriira la shaqaynta Al-Shabaab. Kiiska ay NISA u cuskatay Cali Suxayfa ayaa ahaa in uu dib u furo akoonnada laga xiro Al-Shabaab iyo taageerayaashooda. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la xaqiijiyey in uu si toos ah ugu lug lahaa, islamarkaana uu bixiyey amarka lagu soo xiray agaasimihii warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in uu 3 maalmood kadib agaasime Mahad Salaad ka shaqeeyey in uu helo qaab uu muddo 10 maalmood ah kusii hayn karo Cali Cabdi Cali Xooshow si uu baaritaan ugu sameeyo. Xarigga agaasimahan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yimid iyadoo muddo uu khilaaf kala dhexeeyey hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Khilaafkan ayaa salka ku haya maamulka akoonnada saraakiisha dowladda ku leeyihiin baraha bulshada, siiba Facebook, oo muddo dheer uu agaasimahan gacanta ku hayay. Mase cadda in madaxda hay-adaha NISA u soo mareen iyo in kale. Xarigga agaasimaha kadib maxaa dhacay? Culays ka yimid xildhibaano iyo siyaasiyiin uu ka soo jeedo Cali Suxayfa ayaa keenay in agaasimaha NISA Mahad Salaad uu sii daayo maalintii afraad, xorriyaddiisana u celiyo Cali Cabdi Xooshow. Xildhibaanada dadaalka u galay arrintan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxaase warka sii dayntiisa dadka la wadaagay Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe. Saamaynta ka dhalatay xarigga Cali Suxayfa oo hore u ahaa weriye heer caalami ah ayaa yimid iyadoo dagaal culus uu baraha bulshada ku dhex marayo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu xarigga agaasime Cali Cabdi Cali Xooshow soo shaacbixiyey in aysan waxba iska bedelin habdhaqanka hay-adda NISA. Inkastoo NISA ay yeelatay sharci ay ku dhaqanto, haddana waxay weli u howlgashaa sida in ay sharciga ka sarrayso. Waxaase isweydiin leh, sidee ku dhacday in mas-uul dowladeed oo xil haya maalin cad la qafaasho oo xabsiga Godka Jilacow lagu xiro, iyadoon loo yeerin, maxkamad loo soo marin, islamarkaana aysan jirin sabab keeni karta in sidaasi loo dhaqmo?